Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Maantay waa maalin Taalada ah, bisha Ramadaanna ay tahay 7, 1447-dii hijriga, waafaqsanna bishii labaad 24-teeda 2026-kii. Waxaynu bilaabi doonaa kitaabka la iclaanshay, magaciisana la yidhaahdo Almuntakhab min Axaadiidi Alaadaabi waalakhlaaq. Kitaabka magaciisu waxaa weeye Almuntakhab, kii lasoo xushoo lasoo doortay weeye, min axaadiidi alaadaabi waalakhlaaq, axaadiista nebigeenna ee anshaxa iyo akhlaaqda suuban ku tusinaysa. Kulligeedba way ku tusinayaane, qaar ka mid oo lasoo xushay weeye. Kitaabka magaciisu waa sidaa. Waxaa ku qoran hoos icdaad nukhbatu min alculamaa, culummada qayb ka mid oo xul ah ayaa kitaabkan diyaarisay. Laba qaab bayna u diyaariyeenoo muqadimada qaar ka mid ay ku qoran tahay. Labadaa qaab oo u diyaariyeen waxaa weeye, ragi matniga xadiidka ayay soo aruuriyeen oo soo qoreen, ragna xadiidkii matnigiisa meesha uu ku qornaa wixii eray oo adkaada eray bixin inay u sameeyaan, faa'iidooyinka xadiidka laga qaadanaya qaar ka midana ay tilmaamaan iyo waxyaalo la mid ay ku dareen. Waa camal marka jamaacihi oo dhowr qof isla qabatay, oo rag dakaatiraha culummaha waaweyn, qaarna ay dhinteen, qaarna ay nool yihiin. Intaa dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha xifdiyo, towfiiqdana ha waafajiyo. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 300 oo xadiid buu ka kooban yahay. 300-daa oo xadiidba waxay quseeyaan oo ka hadlayaan akhlaaqdii macaanayd iyo dhaqankii suubanaa ee nebigeenna suuban sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaynu u akhriyaynaa inaynu ka faa'iidaysanno nebigeenna suuban dhaqankiisa wanaagsan, aynu baranno, inaynu ku dhaqanno, nolosheennana ay wax ka beddasho. 300-daa oo xadiidku ka kooban yahay abwaab buu leeyahay, baabbaab baa loo sameeyey. Abwaabtiisu waxay ka kooban yihiin 140 baab. Marka axaadiista iyo abwaabta waxaa badan axaadiisto. Sababka keenaya waxaa weeye, hal baab baa waxaa laga yaabaa saddex xadiid inuu ku qoro, baab labo, baab afar uu ku qoro. Marka axaadiistaa badan oo axaadiistuna waa 300, abwaabta iyo canaawiintuna waa 140. Axaadiistu waa axaadiid mukhtasaraah. Kitaabku dhowr muqadimuu leeyahay. Qaar ka midii raggii kitaabka qoray muqadimadiisa weeye, muqadimadooda weeye, taasaana ka bilaabaynaa. Inta ka horraysa oo rag culummo ah oo taqdiim u sameeyey ah waynu ka tegaynaa si hadalku uusan inoogu dheeraan. Kitaabkan Sacuudigaa lagu daabacay, weliba daabacadda Malik Fahad loo yaqaano oo musxafka Qur-aanka daabacda, madbacadaasaa daabacday. Wuu dhammaaday marka kitaabku, wuu dabar go'ay, aad baa loo jeclaystay, hal mara la dhammaystay kitaabkii, daabacad labaadna laguma celin. Tan hadda aan hayo Masar baa lagu daabaca, waa isla asagii nafsuhu, laakiin Masar baa lagu daabaca. Amaa dabcadii asalka ahayd oo Malik Fahad ay daabacdo Sacuudiga lagu daabacay way dhammaatay. Rag baan u diray, intaasay ii sheegeen, laakiin asagoo PDF na waa la helaya, asagii oo hata PDF kii laga soo saarayna ee ardadu way soo qaadan karaan oo bookshopkan masaajidka ka soo horjeeda ayaa laga helaya insha Allahu tacaala. Waxaynu ka bilaabaynaa marka muqadimatulkitaab, kitaabka hordhiciisa. Kitaabka hordhiciisa ayaynu ka bilaabaynaa. Muqadima waa ararta iyo hordhaca. Xaraka ahaan muqadima iyo muqadama labadaba waa la odhan karaa. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ina alxamda, mahad, Lilaahi, alla ayay u sugnaatay. Mahadoo idil Ilaahay baa iska leh. Naxmaduhu, Ilaahay waa mahadinaynaa. Nicamka iyo barwaaqooyinka tirada badan oo uu nagu maansheeyey ayaannu ku mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, Ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa oo ka kaalmo dalbaynaa. Wanastakfiru, dembidhaaf baan weydiisanaynaa hu Alle. Wanacuudu, waxaan ka magangelaynaa billaahi Alle min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkeenna sharkooda, iyo wa min sayi'aati acmaalinaa, acmaasheenna xumaheeda ama cuqubooyinkeeda. Man ruuxii yahdihi uu hanuuniyo Allaahu Alle, falaa mudilla, wax dhumiyaa lahu asaga uma sugnaan. Waman ruuxii yudlil Ilaahay uu baadiyeeyo ambiyana, falaa haadiya, wax hanuuniyaa lahu asaga uma sugnaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo mara ka ahay, hadday qalbi noqoto iyo carab hadday noqoto iyo xubno hadday noqotoba, an laa ilaaha, macbuuda xaq iyo gar lagu caabudaa inuusan jirin ila Allaahu alla mooyaane, waxdahu keligii xaalo u yahay, laa shariika, cid wax la wadaagtaana lahu alla isan u sugnaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa anna Muxammadan, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, Ilaahay ergeygiisii iyo rasuulku soo dirsaday. Sallaa, ha ammaano oo ha u naxariisto Allaahu Alle calayhi nebiga dushi, wasallama, hana badbaadiyo, wa calaa aalihi, nebiga ehelkiisa oo intii dhalasho ahaan ehel ugu ahayd oo muslimiina iyo intii ehel ahaan islaamnimada ugu ahayd bay isla soo gelayaanna, korkooda salli iyo salaami ha ahaato, iyo wa asxaabihi, nebiga asxaabtiisa korkooda salli iyo salaami ha ahaato, ajmaciina dhammaan. Kitaabka waxay ku bilaabeen akhyaartan iyo culummadan qortay xamdalo, ina alxamda lilaah. Waxaana loo yaqaanaa khudbatulxaaja. Hadday noqoto khudbada jumcada, muxaadarooyinka la jeedinahayo, qoraallada la qorayo, khudbada lagu bilowdaa khudbatulxaaja loo yaqaanaa. Cabdulaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay, aayad iyo suurad Qur-aanka ka mida sida uu noo bari jiray oo kale ayuu nebigu noo bari jiray khudbatulxaaja, oo markaannu hadal iyo inaannu hadal jeedinna rabno, ama muxaadara ha noqoto ama hadal kale, inaannu la nimaanno Ilaahay inaan ammaanno, ku shukrino, barino, nebiga ku sallino, waxdaaniyada Ilaahay qirno, rasuulka risaaladiisa qirno, khudbatulxaajaha inaan la nimaanno sida Qur-aanka dadka loo baro ayuu noo bari jiray nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Mahad Ilaahay baa marka iska leh. Bani aadamku waxna asagaa sameeya, waxna Ilaahay baa u sameeya. Wixii Ilaahay uu kuu sameeyey ee barwaaqo ah wuxuu kaa mudan yahay inaad ku shukrido, ku xamdi naqdid. Ina alxamda lilaah naxmaduhu weeye qaybtaas. Nicmada Ilaahay baad ka shukrinaysaa, waadna ka mahadnaqaysaa. Adduunyada waxa yaallo dhanna waxaa ka qaalisan nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey inaad ka shukrido, alxamdu lilah tira. Marar badanna waynu tilmaannay, alxamdu lilaahi ajarka laga helayaa baaqi buu noqon, laakiin adduunyada iyo nicmadeeda way tegaysaa. Waxa baaqiga noqonayoo jirayaana ka khayr badan waxa dhammaanaya. Wixii Ilaahay uu kuu sameeyoo barwaaqo ahayd marka Ilaahay baad uga mahadnaqaysaa. Markaad Ilaahay uga mahadnaqdidna wuuna ku jeclaanayaa, wuuna kuu siyaadinaya. Wanastaciinuhu waa maxay? Wixii uu ku yidhi samee ayaad waxaad u baahan tahay inaad u heshid cid ku barigantaasha oo hawshaa ayadaa kaalmo kugu noqoto. Yaa waayo? Allah. Sida awgeed baa culammada qaarkood waxay yidhaahdaan, waxaannu dhuuxnay oo dabagal ku samaynay ducooyinka Ilaahay la baryo midda ugu qaalisan, waxaana noo soo baxday inaad Ilaahay weyddiisatid cibaadadii uu kuu abuurto oo kugu addoonsaday, inaad tidhahda Ilaahay igu kaalme. Soom baa lagaa rabaa, Ilaahu igu kaalme. Salaad baa lagaa rabaa, Ilaahuw igu kaalmee. Xaj baa lagaa rabaa, Ilaahuw igu kaalmee. Wanaag inaad samaysaa la rabaa, Ilaahuw igu kaalmee. Xumaha inaad ka tagtaad rabtaa, Ilaahuw igu kaalmee inaan xumaha iska daayo. Haddaan Alla kuu kaalmayn oo uusan ku garab daarin oo uusan horay kuu wadin, xarig xarig kuu qaban maayo. Mar hadduu Ilaahay garabkaaga iyo hiilkaaga ka baxana, waxa kaloo dad ay ku buunbuuniyaan ama ay ku yidhahdaan waxbaan kuu qabanaynaa, hal xaba kuu soo kobcin mayso, kuna soo kordhin mayso. Wanastaciinuhu, Ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa. Maxaad Ilaahay kaalmo u weydiisan? Wixii daacaa inaad la timaadid, Ilaahu igu kaalmee. Qur-aankii baad ku arkaysaa salaad walba aad tukanaysa, ihdinaa, Ilaahu nugu hanuuni, alsiraata almustaqiim, jidka toosan. Maxaa ka horreeya? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaan ku caabudaynaa. Noocii dooni cibaadadaas ha noqoto, cibaadadii ayada ahaydna inaad nagu kaalmaysid adaan ku weydiisanayna. Wanastaciinuhu, Ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa daacadiisa inaan la nimaanno, xumihiisana aan ka tagno. Wanastakfiruhu, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Maxaa halkaa laga wadaa? Waxa qofku uu samaynayo laba mid un weeyaan. Wax khayra hadduu yahay, waa tan horoo wanastaciinuhu, Ilaahay waxaan u kaalmo weydiisanaynaa wixii khayra samayntii. Wixii sharoo kaa dhacay hadduu yahayna, wanastakfiruhu, Ilaahay baan dembidhaaf ka weydiisanaynaa wixii macaasiya khalad ee naga dhacay. Ogowna in Ilaahay dembidhaaf la weydiisto waa khuluqul ambiyaa, nebiyada Ilaahay dhaqankoodii iyo dabeecadoodii weeyaan. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa. Marka nebigeenaad arkaysaa salaaddii markuu ka baxo, astakfirullah, astakfirullah, in Ilaahu dembigayga dhaaf la yidhaahdo. Ambiyadii Ilaahay bay waxay u ahay dabeecad iyo dhaqan iyo hiddo wanaagsan, ayagoo weliba dembigoodii la dhaafay oo ambiyo la ilaalinaya ah. Innagoo dhacdhaceenna iyo gafkeennu uu badan yahay, miyaynan mudnayn inaynu Ilaahay dembidhaaf weydiisanno oon dhahno Ilaahu dembigeenna dhaaf? Dembigu waa ina cusleeyey. Wax badanoo khayr oo laga yaabo waagii hore inay unoo fududaa, waxaa laga yaabaa hadda inaynaan karin. Markii waxaa khayrkaa aad samayn jirtaiyo haddana waxaa laga yaabaa hadda inaad firaaqo yar tahayba. Maxaa ku haysta? Dunuubtaadii baa ku dabartay oo ku seetaysay oo khayrka kaa hor istaagtay. Ilaahay waxaan u baahannaha marka inaynu weydiisanno, Ilaahow wixii dembiga naga dhacayna naga dhaaf, Ilaahow waxa soo socdana naga hay. Wanastakfiruhu. Wanacuudu, waxaan ka magangelaynaa, billaahi alle, min shuruuri anfusina. Halkaa waxaa dareentay nafta bani aadamku shar bay leedahay. Haddaadan sharkeeda Ilaahay ka magangelinna, ayadaa kula tegaysa. Sharkii nafta ka soo fulaya adigana way ku saamayn, mujtamaca iyo bulshadana waad saamaynaysa. Adkaarta nebigeennu uu akhrisan jiray iyo ducooyinkiisa subaxii iyo galabtii waxaa ka mid ah: Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa min shari nafsi wa min shari shaytaan, naftayda sharkeeda iyo shayddaanka sharkiisaan Ilaahu kaa magangelayaa. Waxaan kaloo Ilaahu kaa magangelayaa naftaydaas sharkeeda, Ilaahu dhibtayda inaan anugu laftayda dhib isugu soo jiido, ama qof muslim oo walaalkayoon waxba iga galabsan Ilaahayow inaan dhib ku sameeyo. Adigiibaa Ilaahay iska magangelaya, sababtoo a naftaada haddii lagugu sii daayo meel halisay kaa tuuraysa. Ilaahu naftayda ha igu hallayn dhe marka, Ilaahu ha igu sii daynin, Ilaahu sharkeedaan kaa magangelaya inaan anugu dhib isugu geysto, walaalkayna inaan dhib u geysto, Ilahu waa kaa magangelaya. Marka nafafyaalka bani aadamku shar bay leeyihiin, shartiina ayagana waa saamayn kartaa, mujtamaca iyo makhluuqana way saamayn kartaa. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalinaa, acmaasheenna xumaheeda iyo cuqubooyinka acmaashii xumayd ka dhalanaysana Ilah waa kaa magan galla. Fawaqaahu llaahu sayi'aati maa makaruu, wixii ay shir qooleen cuqubadeedii Ilaahay ninkaa waa ka ilaashay, mu'minu aali Fircawn. Marka sayi'aatu alacmaal waa cuqubaatu alacmaal, acmaashii xumayd oo aad samaysay cuqubooyinka ka dhalanaya Ilaahu inaad tidhahda magan baan kaaga haya, iga ilaali. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah, Ilaah qofkuu hanuuniyo cid baadiyeyn karta ma leh. Xaqiiqada dhabtaana waa saa. Waxaad arkaysaa Qof laga yaabo hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihiba inay gaalo yihiin, asaguna muslim ah. Hooyadii iyo aabbihii iyo ehelkiisu mar ay cadaadis ku saarayaan inuu gaaloobo, marna ballanqaadyo fiican loo samaynayo iyo wacdi iyo wax la siinahayo, loo guurinayo, la dallacsiinayo si uu diinta uga baxo, marna uusan ka yeelayn. Maxaa dhacay? Ilaahi baa hanuuniyey. Mar hadduu Ilaahay hanuuniyana ruuxna ma baadiyeyn karo hadduu asan asagu ka noqon hawshii qofkaasi. Waman yudlil falaa haadiya lah. Qofkuu Alla ambiyoo dhumiyana cidima hanuunin karto. Ama nebi ha ku dhalo, ama saxaabi ha ku dhalo, ama hooyadaa sheekhad ha noqoto, ama aabbaha macallin iyo sheekh ha noqdo, mar hadduu Alla ku ambiyo karkaarka ku weydaariyo oo waddadii saxda ahayd Alla ku gafsiiyo, rajaha ka sugin bani aadam inay ku hanuuniyaan. Maxaa kula gudboon marka? Ilaahu i hanuuni dheh, Ilaahu i hanuuni dheh, Ilaahu i soo celi dheh. Nebi Nuux waa nebi, wiilkiisiioo gaal ah ayuu u danqaday. Cirka biyuu soo daayey, dhulkuna biyuu soo farraqa. Sabab saaka lagu badbaadana meesha ma taallo oo kama muuqato, doontaas inta fuushan mooyaane. Markaasuu u yeera, yaa bunayarka macana, wiilkaygiiyow, waxa maanta jira waad u jeedaaye, badbaaduu Ilaahay ii ballanqaadayo, doontaan aabba soo raac. Markaasuu yidhi, ha ka yaabi, sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaasaan anugu fuulayaayo, mar haddaan buurta koro waxaan isleeyahay biyahaani buurta ma soo gaari karaan. Miskiin nebi baa dhalay. Intii hadalkuu socday, hadal waa hadalka nebiga uu hadlaya Nuux, yaa bunayarka macna, wiilkaygiyo, weliba wiilkaygii yaraayo, asna uu leeyahay maya. Isla markiiba waxaala baynahuma almawju fa kaana min almuqraqiin. Biyihii cirka iyo kuwii dhulka isqabsaday waa ku baaqi caawa lagu sugahayaa inanka. Maxaa dhacay? Ilaahay baan hidaayo siinin. Mar haddaan Ilaahay hanuun siinna, aabbahay baa nebi aha, waxba kuu tari mayso. Nebiyullaahi Ibraahiim baa aabbihii la hadlaya reetulki, nag uu kala quusta khayrkii, ilaa markii dambeeto uu ku yidhi liabiihi wa qowmihi innanii baraa'u mima tacbuduun, beri baan idinka ah. Oo aabba muxuu u hanuuni waayey maadaama wiilku uu nebi yahay? Dee hidaayada Ilaahay baa bixiya. Soo nebigeenna Maxameda ma xasuusataan adeerkii inuu u yimid, adeerkii oo soo korsaday, oo weliba nebigeenna markii nebi laga dhigay oo reetulkii ay ataageenna ka difaacay oo yidhi wiilkayga gees ka mara, oo weliba ogaa inuu Nebi Maxamed xaq yahayna ogaa, baa waxaa lagu soo kari waaye, adeerow laa ilaaha ila Allah dheh, qul laa ilaaha ila Allah, yaa cam, adeerow hal mara nag waa kala quusta. Markii ugu dambaysay wuxuu yidhi, aabbayaashay diintii aan ka soo gaaray diintaa un baan adeer ku dhimanahayaa, isku keeligoyni, faraha iga qaad. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah, wuuna diiday. Sababtu waa maxay? Ilaahay baan u qorin. Waxaynala gudboon marka inaynu Ilaahay hidaayo weydiisanno. Sidaa ogeed baa nebigu aad u weydiisan jiray, Ilaahu i hanuuni, akhlaaqda tan ugu wanaagsan igu hanuuni, acmaasha tan ugu wanaagsan igu hanuuni, Ilaahay ow muuqaalkayga waad qurxisaye, dabcigayga iyo akhlaaqdayda qurx. Aad buu Ilaahay u weydiisan jiray hidaayada. Ayib, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waxaad u fiirsataan, ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu, nuun baa ku wada jirtay. Laakiin markii la yimid shahaadadii Alle towxiidka loo qorayey, loo qirayey iyo tii nebigaba, wanashhadu lama odhan, laakiin waxaa la yidhi wa ashhadu, waxaan qiraya. Sababtu waa maxay? Inahaan kaleeto inuu qof kale kaaga naa'ib noqdo waa suurtooday culimmada qaar leeyihi, laakiin qof hadduu ku yidhaahdo adigu gaal iska noqo, anaa tawxiidka kuu xajinahaye, ma dhacayso. Adduunko dhan hadday ku yidhahdaan iska waxayse waxaa rabti walaaqo, wixii tawxiid aniga ugu imo, anaa kuu haynayo, masaajidka kuu fadhinaya, hebel laa ilaaha ila allaahudiisii anaa u idhi, maya, ma la yeelayo. Marka adaa lagaa rabaa, wa ashhadu, waxaan qiraya oo aan afka kaga dhawaaqi oo aan uurka ka aaminsanahay qalbiga oo aan xubnaha kaga shaqaynaya, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudayo inuusan jirin, ila allaahu, alla mooyaane, waxdahu, keliga xaalo uu yahay, laa shariika, cid wax la wadaagtaana lahu alla aysan u sugnaan. Waxdahu laa shariika lahu, an laa ilaaha, intuba waxay xoojinaysaa macbuudka xaqa ahee mutaystay ee gar u leh in la caabudo inuu yahay Allah.
Wax allaala wixii ka soo haray oo la caabudo, ama wax wanaagsan ha noqdeen ciddaa la caabudaya sida malaa'igta iyo Nebi Ciise oo kale, ama cid xun ha noqoto sida jimanka iyo waxa la midkaahoo kale, cibaadada la caabudaa waa baatil. Kitaabka muqadimadiisaan ugu tegi doonaa. Ayib. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay. Waa addoon Ilaahay. Ilaahay ma aha nebigu, waa addoon Alleh. In la caabudana nebigu ma aha, la caabudi maayo nebiga, cibaado Ilaahay baa iska leh. Wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisii iyo ergeygiisii farriinta Alla siday inuu yaho Alla soo dirsadana waan qiri. Oo waxa nebigu uu sheegayaa wuxuu isla been fartiimaya ma ahan ee waa rasuul Ilaahay. Sala allaahu calayhi, korkiisa nabadgelyo naxariisi ha ahaato. Sala allaahu wasallama calayhi, korkiisa naxariis iyo nabadgelya ha ahaato. Weliba inaan labadaasba nebiga u samayno kuna sallino salaannana waa la ina amray. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallim. Innaga waxaa inugu badan salliga. Dadka qaar baad arkaysaa ku odhanaya, "Sheekh, habeenkii 1000 jeer baa nebiga ku salliyaa, soo caadi maaha." Maqli maysa asagoo le 1000 jeer baa nebiga salaamaa. Marka yaa la kala reebine, sida salligiisa la inoo faray baa salaantiisana la inoo faray. Salaantiisa maxaa ka mid ah? Allaahuma salli wasallim. Waxaa ka mid ah assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi, waa salaan. Ayib. Wa calaa aalihi, nebiga ehelkiisa dushoodana salli iyo salaami ha ahaato. Oo ehelka nebiga haddii la yidhaahdo xagga sakadana, waa dee dadkii sakada aan qaadan jirin oo Banu Mutalib iyo Banu Haashim ahaa aan qaadan jirin. Hadday noqoto yaa kaloo laga wadaana, cid allaale ciddii Nebi Moxamed raacday waa ehelkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayagana dushooda salli iyo salaani ha ahaato. Halkaa waxaad ogaatay ereygan ah sala allaahu calayhi wasalam, cid aan nebiga ahayn haddii lagu yidhaahdo, horta ereygu waa duco, dushaada Nebi Moxamed oo nabadgelya ha ahaato ama dushiisa ha ahaato iyo naxariis. Qof kale haddaad ku tidhaahdid way bannaan tahay. Waa tidhahda sala allaahu calayka, dushaada nabadgelya ha ahaato, sallama allaahu calayka, Ilaahay ha ku nabadgeliyo, sala allaahu calayka, dushaada naxariis ha ahaato. Iyo wa asxaabihi, nebiga asxaabtiisa. Waa qof kasta oo nebiga la kulmay, rumeeyey, oo markuu la kulmayey rumaysnaa, islaamnimana ku dhintay, qofkaasaa saxaabi loo yaqaana. Hadduu qofku nebiga la kulmay laakiin uusan nebiga rumayn, dee saxaabi maaha. Abujahal iyo Abulahabba nebiga waa la kulmay. Hadduu inta rumeeyey kabacdi diintii ka baxay sida Ibnu Khatal oo kaleoo gaalnimo ku dhintayna, saxaabi ma ah. Marka waa qofkii nebiga la kulmay. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan shardi waxaa ah dhulkana inuu kula kulmay. Oo dhulka maxaad ka wadaa? Nebigu mucir ku aadi jira? Waxay yidhahdeen habeenkii nebiga la dheelmay samaawaadkaas wuxuu kula kulmay malaa'ig, wuxuu kula kulmay ambiye Ilaahay. Haddaad marka tidhahdo qofkii nebiga la kulmay ee nebiga nebinimadiisa rumaysnaa, dee malaa'igtuna habeenkaa nebiga waa la kulantay, ambiyaduna way la kulmeen, ambiyadii iyo malaa'igta. Marka waxaa ka dhalanaysa in la yidhahdo saxaabadii nebiga ka tirsanaayeen, dee saxaabadii nebigana kamay tirsanayn. Ajmaciina, dhammaantood. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa inna Allaaha Alle bacatha wuxuu la soo saaray, fa inna Allaaha Alle caza qaalib ahayo wajalla weynaaye, bacatha wuxuu la soo saaray Muxameda, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, bilhudaa, hanuun. Ilaahay Nebi Moxamed hanuun buu la soo saaray. Qofkii hanuun rabow Nebi Moxamed raac sala allah alayh wasalam, qofkaan hanuun rabinowna ha raaci. Iyo wa diini alxaqi, xaqa diintiisiyo diinta xaqa ah. Qofkii xaqnimo raba xaggee buu ka raadin? Diinka Nebi Maxamed baad ka helaysaa, meel kale ka heli maysi. Liyukhrija, suu uga soo saara nebigu, annaasa, dadka, min adulumaati, mugdiyaasha xaggooda, ila annuuri, iftiinka xaggiisana uu ugu saaro. In dadka mugdiga laga saaro. Mugdigu waa maxay la sheegayo? Mugdiga la sheegayo, gaalnimadu waa mugdi, oo bidcadu waa mugdi, oo shirkigu waa mugdi, oo shahawaadka qofka dhuminayaa waa mugdi, oo shubahaadka baadiyaynayaa waa mugdi, wixii macaasiyu waa mugdi. Daacada Alle iyo towxiidkuna waa iftiin. Mugdigaasuu marka inta ka soo saaro buu nuurka iyo iftiinka daacada Ilaahayda u soo saaraya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa alif laam ra, kitaabun anzalnaahu Qur-aanku Ilaahay ka warramaya waa kitaab aan soo dejina, waa kitaabka Qur-aanka. Yaa lagu soo dejiyey? Nebi Maxamed. Ujeedka Qur-aanka Nebi Maxamed oo lagugu soo dejiyey waa maxay? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Sidaa dadka uga saartid mugdiyaasha ay ku jiraan, iftiinka iyo tubta toosan xaggeedana aad ugu leexisid. Marka Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu u soo saaray dad mugdi ku jiraa inuu mugdigaa ka saaro, iftiinkana u saaro. Inaad iimaan leedahay waa iftiin, inaad iimaan la'aan tahayna waa mugdi. Awaman kaana meytan fa axyaynaahu, qof meyd ahaa oo aan noolaynay. Meydnimadu waa maxay? Waa gaalnimada. Nolosha la sheegayana waa maxay? Waa islaamnimada. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mahaluhu fi ldulumaati laysa bikhaarijin minha. Ma wuxuu la mid yahay qof iftiin u bidhaamayo oo iftiinkii dadka la dhex lugaynaya, miyo waxaa isku mida qof mugdi ku jira oo aan marna mugdigaa ka baxaynin? Waa qofkee? Waa gaalka. Weligii mugdi buu ku jira. Adduunka waa mugdi, oo qabrigu waa ku mugdi, oo qiyaamada mugdi buu ku imaanaya. Mu'minkuna adduunka iftiin buu ku nool yahay. Qabrigana saa marka loo dhigo oo aan alwaaxda iyo ciidda iyo waxaan dusha ka saarno oo aan meelaan daaqada lahayn innagu kaga soo tagno, isla markaba wax yar kabacdi ayaa Ilaahay nuur iyo iftiin uga dhigaya. Qiyaamada markuu yimaadana wuxuu u imaan yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Xagga horena iftiin baa ka socda, dhinacooda midigtaana iftiin baa socda. Adduun iyo aakhiraba marka saasaa loogu kala tegey. Yukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa nebigu dadka, min dulumaati aljahli, aqoondarrada mugdiyaasheeda. Ogaada marka, aqoondarradu waa mugdi. Qofka jaahilka ahay mugdi buu ku dhex jiraa. Dhibaatana jahliga waxaa ugu filan qof saaka ogol lama arko. Adoon alifbeetada aqoon haddaan saaka ku idhaha jaahil baa tahay, waa laga kaaqa qabanhaya. Haddii lagu yidhahdo war hadda caadi baa taho, wax ma taqaanida, maxaad la dagaalamaysaa? Maanuu jaahil ileeyahay had leedahay. Ceebba intaasaa ugu filan. Qof walba waa diidan yahay. Carar bal wakaasi jahli ha laguguu sheego. Marka jahligu waa mugdiye, mugdigii jahligu lahaabuu dadka ka saaraya. Iyo wa shirki, la wadaajinta iyo shirkiga mugdigeedii, inaad Ilaahay xuquuqdiisa cid kale ugu dartid. Xaggee dadka u saarayaa nebigu? Ilaa nuuri aliimaan, iimaanka nuurkiisa iyo iftiinkiisa xaggii ayuu u saaraya. Sidee sabay ku dhacday dadkaanu mugdi inay ugu sugnaayeen? Daalika arrinkaas oo inay dadkaani mugdi aqoon darro iyo mugdi gaalnimo ku sugnaayeen wuxuu ku dhacayaa anna alcaraba, nimankii carbeed iyo dadkii carbeed, kaanuu waxay ahaan jireen berigii hore calaa diini Ibraahiima, Ibraahiim diintiisa kuwo ku dul sugan calayhi salaam. Dee carabtu Nebi Ismaaciil bay ku abtirsanayeen, Nebi Ismaaciilna Nebi Ibraahim buu ku abtirsanayay. Diintii awowgooda Nebi Ibraahim oo imaamu tawxiid ay ku dhegganaan jireen waagii horeeto. Fabaddaluuhu, way beddeleen diinkii Nebi Ibraahim. Wa khaalafuu, way khilaafeen hu Nebi Ibraahim. Waa intaan nebigeenna lasoo diran wax laga warramayo. Wastabdaluu, waxay ku baddasheen bitawxiidi, towxiidkii Ilaahay ay keligii u qirsanaayeen ilaahnimada, shirkan, gaalnimo iyo kacbadii Ilaahay intaasoo sanam inay keenaan oo yidhahdaan intaanoo ilaah baan leenahay. Wa bilyaqiini, hubiddii iyo yaqiintii ay Ilaahay kelinimadiisa yaqiinsanaayeenna waxay ku beddeleen shakan, shakin Ilaahay ay ka shakisan yihiin. Afillaahi shakun ilaa laga yidhi, warba Ilahay baad ka shakisan tihiin. Wabtadacuu, waxay abuurteen fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa ooy la yimaadeen dhexdeeda, maa shay lam ya'dan uusan u oggolaan bihi asaga Allahu alla uusan sharciyeyn. Arrinkaa Ibnu Kathiir baa hadalkaa iska leh, hoosna raqamka uu ku qabtay. Waxaan Ilaahay sharciyeyn oo aan diin ka dhig uusan diin ka dhigin ayay la yimaadeen oo diin ka dhigteen. Fataghayarat, waxaa isbeddelay tabacan ayagoo la raacaya lidaalika arrinkaas inay wax beddeleen oo towxiidkii shirki ku beddeleen oo yaqiintii shaki ku beddeleen, ayadoo la fiirinayaa waxaa isbeddelay akhlaaquhum, dabaacadoodii. Mar haddaadan Ilaahay iyo rasuul rumaysneen, akhlaaq fiicani kuu jiri mayso. Wasaa'at, waxaa xumaatay alcalaaqaatu, xidhiiradii, bayna afraadihim, qofqofkooda, iyo wa jamaacaatihim, iyo qaranqarankoodaba. Hadday qof iyo fardi yihiin iyo hadday qaran iyo dad badan yihiinba, dadkii waxay wada noqdeen dad mucaamalaadka iyo xidhiirka ayaga ka dhaxeeya uu aad u liito. Sababtoo ah dadka waxaa kala hagaa waa un diin Ilaahay. Diin Ilaahay baa dadka si wanaagsan u kala hagi karta.
Walam yakun ma ahayn xaalul umami ummadaha xaaladooda ummadaha al ukhraa ee kaleeto oo min alyahuudi yahuud ka tirsan iyo wanasaaraa kiristaanka iyo wakayrihim cid aan ayaga ahaynba biaxsana kuwa dhaamoo ka wanaag badan min xaalihim xaalkooda. Haddii la yidhi carabtu sidaasay ahaayeen oo towxiidkii shirki bay ku beddeleen oo yaqiintii shaki bay ku beddeleenoo mucaamalaadkii iyo midnimadii iyo isuturaddii waxay ku beddeleen qaabdarro, carabtii iyo mushrikiintii carbeed aragnaye kuwii kitaabta haystay ee yuhuud iyo nasaaroo xilligaa jiray ma dhaameen kuwaan? Wuxuu sheekh culimmadaanu leeyihiin ayaga laftirkoodu ma dhaamin. Maxaa daliil u ah inaan la isdhaamin? Yubayinu waxaa caddaynaya daalika arrinkaas oo wayuwadixuhu weliba sii faahfaahinaya oo sii caddaynaya qowluhu ilaahay oraahdiisa tacaalaa sarreeye fi lxadiidi alqudsiyi, xadiidkii qudsiga ahaa uu ku yidhi. Xadiidulqudsigu waa waxyi, waana hadal alle, qur-aankana ka sokeeya, xadiidka nebigana ka sarreeya. Ilaahay baa hadlaya, wuxuu leeyahay innii anugu, hadalkan aad u dhuuxa, waa hadal alle, ma aha hadal culummo ay meel joogaa leeyihin, hadal kalaamullaahi waay. Ilaahay baa hadlayo, wuxuu leeyahay innii anugu khalaqtu waxaan abuuray cibaadii addoommadayda xunafaa'a ayagoo ahlu tawxiid ah oo xumaha ka leexday, kullahum idiilkood iyo dhammaantood say u dhan yihiin addoommadayda waxaan abuuray ayagoo ahlu tawxiid ah. Cajab, xataa gaaladu carruurta ay dhalayaan, ilmaha gaalku uu dhalay markuu dhalanayo waa ahlu tawxiid. Masladaa u fiirsada, waan arki doonaa. Ilmaha gaalku uu dhalayo, ilmahan markuu ifka ku soo biirayo hooyadii uurkeeda laga soo qabanayo, ilmahaas waa ilmo muslim ah. Gaal baa dhalay, laakiin asagu waa muslim. Khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum dhammaantood, wa innahum ayaga addoommadaydii ahlu tawxiidka ahaydee sidaa aan ku abuurtay, atat waxaa u timid hum ayaga ashayaadiinu, shayaadiin baa u timid. Fajtaalat waxay ka leexisay shayaadiintii hum addoommadaydii can diinihim diintoodii bay ka leexisay. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Qof kasta oo diinka alla ka leexday, macallinka cidda uu ahoo waddadaa xun ee waddagoodirkaahee uu maray u jeexdayo waa shayaadiin. Khalaas, sidii ay uga leexiyeen diinka alla shayaadiintu dadkii ahlu tawxiidka ahaa buu Ilaahay inoo sheega. Wuxuu leeyahay wa xaramat waxay ka mamnuucdoo ka xarintay calayhim, waa shayaadiintii, calayhim dadkii dushooda maa wixii axlaltu aan u banneeyey lahum ayaga. Wa amarat waxay shayaadiintu fartay hum dadkii ahlu tawxiidka ahaan jiray an yushrikuu inay ila wadaajiyaan bii aniga maa shay lam unasil aana u soo dejin bihi sababkiisa suldaanan, wax suldaan ah iyo xujo iyo caddayn. Wa inna allaaha allana nadara wuu eegoo fiiriyey ilaa ahlil ardi dhulka dadkii joogay xaggooda ayuu eegay. Famaqata wuu u carooday hum ayaga. Almaqtu waxaa la yidhaahdaa iyo albuqdu, waxaa sii xeel dheer almaqtu, kabura maqtan cinda allaahi. Marka Ilaahay wuxuu u carooday dadkii dhulka ku noolaa, carabahum kooda carabka ah iyo wa cajamahum kooda cajamtaaba aan carabta ahayn, ilaa baqaayaa haraa mooyaane oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka tirsan. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkan wariyey. Xadiidkan Ilaahay wuxuu tilmaamay addoommadiisa markuu abuurayey inay ahlu tawxiid ahaayeen. Waxaadna ogaataan asalka reer Nebi Aadan islaamnimaa asal u ah. Soo Nebi Aadan kamaynaan soo farcamin. Nebi Aadan muxuu ah? Nebi Ilaahay oo ahlu tawxiid u ah. Carruurtuu dhalay maxay ahaayeen? Muslimiin bay ahaayeen. Gaalnimadu bani aadamka waxay ku tahay dakhiil iyo soo galooti bay ku tahay. Waxaa asal reer Nebi Aadan u ah inay muslimiin yihiin, inay ahlu tawxiid yihiin. Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa xilligii Nebi Nuux la soo dirayey la soo gaarana, intaa u dhaxaysayoo 10 qarni ahna dadku muslimiin ahlu tawxiid ahna, hal ruux oo gaali intaa kuma jirin. Wakhtiga Nebi Nuux la soo diraya markaasay gaalnimadu bilaabato. Sidaasaa Nebi Nuux loo soo diray oo shirki loogu soo diray, dad shirki galay iyo gaalnimo. Asalka reer Nebi Aadan marka waa tawxiid.
Sida awgeed adoo muslima maxaa muslim kaa dhigay qofka lama yidhaahdo. Sababtu waa maxay? Asalkiibuu ku taagan yahay. Laakiin haddaad gaal tahay, war awowgaa Nebi Aadan muslim buu ahaaye, maxaad awowgaa u raaci weyday oo diintaadii asalka ahayd kaa reebay, waa lagu odhan karaa, sababtoo asalkii baad khilaaftay. Taasi waa qodob oo asalkeennu waa towxiid. Qodobka labaad, inta gaalowday meesha laga raacay ayana waan ogaanado waa shayaadiinta. Fajtaalathum can diinihim, ereygaa ijtiyaalkaa waxaa weeye waxay ku sugnaayeenoo xaqay ka leexiyeen, wax baatilana lugtay u saareen iyo cagta. Maxaa ka dhashay marka? Markii towxiidkii laga tegey, diintoodiina laga leexiyey, baa shayaadiintii waxay yidhaahdeen wixii shalay idiin xalaasha ahaa oo Ilaahay idiin xalaaleeyey waa xaaraam. Waxaynu u baahannahay arrinkaa tusaalayaashii bani aadamku wax ku fahmaan inaan wax ka tusaalayno. Qur-aanka kariimkaa Suuratu Maa'ida Allah wuxuu ku sheegay xoolaha nooc ka mid ah oo qolyihii Carbeed ay yidhaahdeen lama isticmaali karo, lama qalan karo, lama raran karo, lama iibin karo. Waxaa Ilaahay ku magacaabay xaam iyo wasiilo iyo saam iyo, soo garan maysaan, waa nooc xoolaha ka mid ah. Suuratu Ancaam waxaad ku arkaysaa xoolihiioo kufaaru Quraysh intay qaybiyeen ay leeyihiin qaybtaan raggaa iska leh, qaybtaanna dumarkaa iska leh, qaybtaana raggii dumarku waa isla leeyihiin. Qaybta ay leeyihiin raggaa iskale dumarka waa ka xaaraam, qaybta ay leeyihiin dumarkaa iskalena ragga waa ka xaaraam, qaybta ay leeyihiin waa isla leeyihiinna macnaheedu waxa weye labada waa u bannaan yihiin. Xoolaha qaar ka mida waxaad arkaysaa ay leeyihiin lama raran karo. Soomaali haddaynu nahay, dhaqankaas Carabe ee waagii jaahiliga lahaan jirtay wax badanoo ka mid ah inoo soo dusay oo aad isleedahay meelaha ku tusinaya Soomaalidu inay Carab asalka ka soo jeedaan. Maxaa ka mid ah? Waxaad arkaysaa wax badan oo xalaal ah oo Soomaaligu ku leeyahay waa iga xaaraan. Maxaa ka mid ah? Soomidaan arag dadka reer baadiyaha aad u garanayee, xoolaha neef ka midoo lagu leeyahay wadaaddu u xihan yahay. War wadaadkaan muxuu ah? Sheeg haddii la yidhaahdo, wadaad Soomaaliya xataa ma ah. Wadaadka uu kuu sheegahayo waa xoolo jin u xidhan waay, rooxaan iyo mingis iyo balaayo u xidhan yahay. Marka waxaa lagu leeyahay lama taabto, lama iibiyo, biyaha loo diidi maayo, la gadan maayo, lama qalan karo, wadaaddaa iska leh. Dayib, xoolihii baa waxaa loo imaanayaa, waa la qalan. Markii la qasho dadkii qaar ka mid wuxuu ku leeyahay wadnaha iyo waa iga xaaraam. War waa iga xaaraam ha odhana, anaan ka helin oo cunin dheh. Shayga asagoo xalaala waad iska dayn kartaa. Nebigeennaba inta bahal dabba la yidhaahdo loo keenay ayuu markuu damcay inuu cunaa loo sheego, le waxaad cunaysa ma taqaanaa? Saa yidhi maya. Sale waa dabbo. Dabbadu waa bahal maansaluguleyday u egtaha, mana aha. Sacuudiyaanka iyo Sacuudiga iyo Ardulxijaaz bay aad ugu nooshahay, wayna cunaan. Markaasaa nebigu gacantii kala booday. Saxaabi meesha fadhiyaa wuxuu yidhi maxaaraan baa? Suu yidhi maya. Maxaa jira biyo marka aad u diidda? Wuxuu yidhi meeshii anugu aan ku soo koray iyo bay-adii reemaka lagama aqoon bi, marka waan ka lalaboonayaa bi. Waa wax dabiiciya caadiya waxaadan aqoon. Dadka Soomaalida qaar waxaad arkaysaa kule mallayga markaan arko markuu ii soo uro matag baa i qabanahay. Digaagga qaar baa sidaa ku ah. Inaadan wixii cunin oo aadan dabeecad iyo ku soo koritaan u lahayn iyo inaad tiraha waa xaaraam waa kala labo. Xoolihii marka qaar ka mida xubnahoodii ayay waxay ku leeyihiin waa naga xaaraam. Qaar baad arkaysaa ku odhanaya reerkayagu shanshada xoolaha ma cunaa. Oo reerkiinna maxay yihiin? Yaa ka xaaraameeyey? Isweydii. Waa kanaa nabi Ilaahay baa kuu sheegay wa xaramat calayhim maa axlaltu lahum. Waxay ku leeyihiin ree hebel haddaan nahay lafta ma jebinno. War dhuux baad u baahan tahay, kalsiyum orodoo cun. Maya, ma jebinuu ku leeyahay. War maxaa kuu diiday, kuu hortaagan? Jin iyo balaayaa u diidan. Waxaad u timaadaa guurkii iyo noloshii mujtamaca Soomaaliga qaar dhan oo ka mid ah oo ummadda xulkeeda ah oo Ilaahay amarkii markaad fiirisid ummadda ugu fiican ah baa waxaa lagu leeyahay ree hebel guurkooda waa naga xaaraamoo isma guursano. Soomaalidu waa islaayeen, dhiiggay daadiyeen, waa isqaxiyeen, waa isdhib bay isu geysteen. Mujtamacaan la tikooray oo la fuquuqay dhibkaa kamay qabqaadan. Kow, waa mujtamac xooggooda iyo muruqooda maala oo.
Oo wax soo saar leh. Waxay soo saareenna waa la arka: midida iyo masaarta iyo toorreyda iyo gudinta iyo faaska. Qoryahay xataa samaynayaan, qoryihii caadiga ah bay samaynahayaan. Waa dad wax soo saar leh. Kabihii bay tolayaan oo soo saarayaan, qalabkii bay hagaajinahayaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa nasabdhima. Midkaan kule waa nasabdhima, xataa kabaha ma baalashan yaqaan. Kabtu hadday ka go'dana ma tolan yaqaan. Markaasuu inta uu keenu leeyahay kabtaan ii tol. Markaasuu weliba is ammaanaya, wuxuu ku leeyahay aji fal dhiman, fal dhiman lama tuso. Asaga baa weli isla sii saxan, aji fal dhiman lama tusee, kabahaasoo tolo maan ka aqaana. Khalaas, oo adeerow maa tolati? Ma tolan yaqaan. War ninkaa kabaha tolan yaqaan baan ahayo, gabadhaada kabaha u tolahayo oo dharka u tolahayo, shiishyahanka ah oo ugaarta inta soo gabadhaada isi maya. Xaaraam wey, gabadhayda ma guursan kartid. Oo miyaanaan muslim? Maya, walaalkii muslimaa tahay, laakiin xeer baa jira. Xaggee laga raacay? Wa xaramat calayhim maa axlaltu lahum. Axaadiista iyo qur-aankaynu akhrisanno, waaqica aynu ku noolahay haddaynaan ku fasirin, weligeed waxaynu taagnaayna maka, innaguna waxaan noqonaynaa dad muslimiin ah. Axaadiistu cidday ka hadlaysana dad kale ay noqonayaan. Arrinka noocaasna waa khata. Sidaa awgeed dhaqanka noocaasoo bulshada qayb ka mid a in la takooro, waxaan weydiiyaa rag badan oo odayaal ah, waanu odayaalo, waxaad ii sheegtaan dadkaana maxay eersadeen? Shaygu inuu baatil yahay waxaa lagu gartaa isku meel loogu hagaagalmari. Waa midda qur-aanka Ilahay uu ku sheegay. Qur-aankan Ilaahay, walow kaana min cindi hayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran. Qur'aanku cidaan alla ahayn xaggeeda hadduu ka imaan lahaa, iska hor imaad badan baa lagu arki lahaa. Nimankaan maxay galabseen? Qaar baa wuxuu ku leeyahay bakti bay hadda ka hor cuneen. Baktigu muxuu yahay? Soo xaaraan maaha? Oo ribada la cunaaba soo xaaraan maaha? Dadka dhiiggooda xaqdarrada lagu daadinaya soo xaaraan maaha? Xoolaha dadkoo la dhacaya soo xaaraan maaha? Maxaa xaaraan tahay ayagu cuneen haddiiba la yidhaahdaba lagaba soo qaabadaba gabdhahoodii loogu guurtiray, taad adigu cuntayna qof wanaagsan oo nasab ah oo ajiya ka dhigay. Wa xaramat calayhim waay. Qaar ka mida waxaan macquul ahayn buu ku sheegaya. Qaar baa wuxuu ku leeyahay adeer maya, annagaa ahayna. Waa maxay? Waclay ahaan jiren buu ku leeyahay. Waa gaf. Yaa ku yidhi? Xagee ka keentay? Maalinkii la abuurayay miyaad ogeyd? Maya, beenaalaad. Waa khalad iyo gafaad ka gelaysa ummadda. Wax Ilaahay abuurtay oo kuu sheegaan garan maayaan. Marka saasay isaga daba wareegayaan. War ha la isguursada? Maya. Waxaa uu imaanaya qof caddaan ah, ama Amerikaan ha noqdo ama Yurubiyaan ha noqdo, oo soo islaamay oysan aabbihii aqoon oo hooyadii aqoon, oo laga yaabo laftirkiisu waa muslim laakiin inuusan xalaal ku dhalan. Gabar buu ka soo doonaya. Markaasaa laga yaaba inuu leeyahay, inay yidhahdaan Soomaaligu mar hadduu muslim yahay waa iska siinaya, xoogaa lacagaya waxbuu ugu xilanaya. Waa beenti, islaamnimo u siin maayo. Sababtoo ah ereygaana muslim hadduu yahay waan siinayaa, warkan kula dhashay oo kula dhaqanka ah oo kula deegaanka ah oo kula afka ah oo kula deggan oo hil iyo hoo iyo dhib iyo dheef baa isla wadaagtaan, muslimnimadiisu ma shaqaysa miya? Ma shaqaynayso. Kan marka wax kalaad ugu xilanaysaaye, islaamka ha minjaxaabsan, hana ka been sheegi. Sida awgeed gabdhaheennii Soomaaliyeed qaar badanoo ka mid ah ragaan Soomaali ahayn baa qaba, rag hadda soo islaamaa qaba, kuwa dhowr sano muslimiina qaba. Ugama xumin, Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin walaalkaana waa muslim. Kaa miyaa taqaanaa awowgii meeshuu ka soo jeeda, inuu xaaraan cunay iyo inuu wax kale ah ma taqaanid, mana garanaysa. Mar kasta oo Ilaahay diinkiisa laga leexdo, caqligu inuu iska hor yimaado oo manaahijtu iska hor timaado oo la kala lug bixi waayo oo wuxuu wax khariban ay noqdaan oo meel loo raaco iyuusan lahayn, waa sunnatullaahi. Mar kastoo kitaabka Ilaahay aad raacdidna waa toosnaanaysa. Xadiidkan wuxuu u tilmaamay Alle shayaadiintu dadka waxay u sameeyeen waxaa ka mid ah shirki. Dadkii ahlu tawxiidkaa bay u yimaadeen, shirki bay ku rideen. Weliba ninkii shirkiga Carab u keenay xataa nin la yaqaano weeyaan, Camr ibnu Luxayi baa loo yaqaanaa. Nebigu wuxuu yidhi waxaan arkay isagoo cadaabka Ilaahay ku jira oo xiidmaha iyo malawadkiisii cadaabka Ilaahay sidaa ula dhex wareegayaan arkay. Waa ninkii ugu horreeyey oo waddankaa shirki soo geliya Jasiirat Alcarab. Wa ina Allaaha nadara ilaa ahli alardi, intii nebiga aan la soo dirin shirkuna waddanka uu ku faafay baa Ilaahay wuxuu fiidiyey dadkii dhulka ku noolaa. Hadday Carab ahaayeen iyo hadday cajam ahaayeen bacro Ilaahay baa ku dhacday, ilaa dad yar oo yuhuud iyo kiristaannimo haystay. Yuhuud iyo kiristaannimadu markaa dee diin saxay ahayd, diimihii horeoo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise wax ka haystay mooyaane, Intii diinta beddeshay Ilaahay waa u carooday. Xadiidkan qofka bani aadamkaahi markuu wax qabto, shaqo qabto, dabiicada bani aadamka waxaa ka mid a markaad fiiris marar badan waxaa is leedahay allow yaa intaa ku dara. Xadiidkan asagoo sidaan ka dheer, waxyaalo badan oo mowduuca kitaabku uu ku saabsan yahayna ku saabsan ayuu Imaam Muslim ku jira. Markaan fiiriyaan waxaan is idhi alla qurux badnaan lahayda inta ay ka soo tageen inay ku daraan. Sababtu waa maxay? Ayagu kitaabka ikhtisaar bay ugu talagaleen inay soo gaabiyaan, laakiin in kaloo muhim ah oo akhlaaqdii wanaagsanayd ka mid ah ayaa xadiidkaasu Imaam Muslim ku qoran. Waxaan jeclaystay marka bal inaan idin maqashiiyo xadiidkan. Saxaabi waxaa nebiga ka warinaya la yidhahdo Ciyaad ibnu Ximaar Almujaashici. Wuxuu leeyahay rasuulkii Ilaahi baa qaala daata yowmin fii khudbatihi, Ilaahay rasuulkiisii baa maalin maalmaha ka mid ah khudbo uu khudbaynayey wuxuu yidhi: alaa inna rabbii amaranii an ucallimakum maa jahiltum mimaa callamanii yowmii haada. Ilaahay wuxuu i faray inaan idin baro wixiidaan aqoon u lahayn oo jaahiliin aad ka tihiin, anigana la i baray, weliba xilliga la i baray ay tahay maantoon idinla hadlayay. Markaasaa nebiga loo waxyooda sal alla alay wasalam. Idinkuna war kama haysaan, anna haddaa la i baray buu. Weliba Ilaahay amar wuxuu igu siiyey inaan idiin sheego, idin baro. Kow waxaa ka mid ahaa kullu maalin naxaltuhu cabdan xalaalu, xoolo kastooo addoon aan siiyey oo sifo sharciya ku soo galay waa xalaal. Xoolaha sifaad iyo tilmaamo lagu mulkiyaa jira, dhaxal bay noqon karaan, waa kuu xalaal. Mar haddaad dhaxasho aabbaha iyo ciddii dhaxalkooda aad lahayd hooye aad ka dhaxashay, sifo kastoo sharciyaad u isticmaali karta. Maxaa ka mid ah? Inaad gadatid, inaad qalatid, inaad waxa weeyaan cid siisid, inaad waxa weeye ku magbaxdid, inaad waad isticmaali kartaa. Xoolihii xalaashaha inaad tidhahday qaar ka mida wadaadda u xiran, may, war waa kuu xalaal. Inaad tidhahday qaar ka mida waa iga xaaraan, may, war waa kuu xalaal buu Ilaahay ku leeyahay. Qodobkaas waa qodob xadiidkay ku qoran tahay, halkaana kuma qoran. Waxaa ka mid ah wa innamaa bacadtuka liabtaliika wa abtaliya bik. Waxaa Nebi Maxamedow kuu soo diray adiga Nebi Maxameda inaan ku imtixaamo. Hadalkan u fiirso. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu u soo diray in nebigaba la imtixaamo sala allahu calayh wasalam. Ilaahay diinkiisaa loo soo dhiibay, sidii Ilaahay raalliga u ahaa ma u gudan doontaa Maxamedow mise uma gudan doonti? Ilahay saasuu ka wadaa. Ma ku sabri doontaa dhibka lagu dhibaya mise kuma sabri doonti? Dar Ilaahay ma u faafin doontaa? Waan kun imtixaamay, kitaabkan waa kugu imtixaamo, saasaan kugu soo deji. Waa midda labaadi, ummadda aan kuu soo dirayna waxaan kuugu soo diray inaan kugu imtixaamo. Waa imtixaamanahay inteennaan ogaada in Nebi Maxamed la inoo soo diray waa laynagu imtixaamo. Ma rumayn doonnaa? Haddaan rumayno sida daahirka iyo baadinkaba ma u rumayn doonnaayo muslimiin khaalisa miyaynu noqon doonnaa? Mise daahiran wa baatinan waa la gaaloobi doonaayo kor iyo hoosba nebiga waa lagu gaaloobay sida dadka qaarkood? Mise inta iimaan afka laga sheegtaa gaalnimo uurka lagu qarsan doonaa? Ilaahina waxba kama qarsoona. Nebiga dhexdeenna loo soo dirayna joogitaanku joogay, wakhtiguu joogay iyo diintiisu dhextaalkayna dhex taallo waa laynagu imtixaamay. Imtixaan baa luqunta kula jiraa. Marka maalinkaad adduunkaan imaanaysana waxaaba lagu abuurayba waa imtixaankaasoo innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih. Alla wuxuu candhuufkaaga abuuray hooyo iyo aabbe isaga yimid inuu ku imtixaamo. Imtixaankaasay dadku laba u qaybsanayaan, imaa shaakiran wa imaa kafuuran, inaad ku dhacdidoo gaal noqotid oo salaasil iyo cadaab Ilaahay uu kugu xiro, iyo inaad noqotid qof Ilaahay rumeeya. Waxaa ka mid ahaa xadiidkaas inuu Ilaahay nebiga u sheego ku yidhi: wa anzaltu calayka kitaaban laa yaqsiluhu almaa'u taqra'uhu naa'iman wayaqdaan. Waxaan kugu soo dejiyaa kitaab qur'aanah oo aan biyuhu mayrin. Waa kitaabkeenna qur-aanka ha ogaada. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kitaabka aan kugu soo dejiya biyuhu ma mayraan. Su'aal baa meesha taalla, oo haddii hadda musxafkan la soo qaado oo biyo lagu dhex rido, musxafka xaashiyaha ku dhex jira, qur-aankiina xaashiyahaasu ku dhex qoran yaha, waa tirtirmaya. Imaamu Muslimna xadiidkan waxaa ka tirsan Ilaahay inuu leeyahay kitaabkaa aan kugu soo dejiya biyo ma mayri karaan. Macnaheedu waxa weeye xaashiyahan iyo waraaqaha adduunka kitaabku ku qoran yahay kulli haddii dab la qabadsiiyo, biyo lagu wada shubo, badda la raaciyo, Ilaahay qur-aankiisii waxaa quluubta ku xifdisan malaayiin bashar ah.
Oo carab leh oo cajam leh. Masaajidkaa caawa haddii xabad kitaaba laga waayo, xufaaddiina tujisa taraawiixda soo la heli maayo? Waa la helaya. Adoo soo jeedana waad akhrin, adoo hurdana waa akhrin. Waxaa laga wadaa bay culimmadu leeyihiin, haddaad seexatid adoo qur-aankii xifdisan, intaad hurday kaa tegi maayo qur-aanku. Markaad soo toosi waa taqaana, haddaad soo jeedana waa akhrisan. Ama laga wado haddaad fududdahay iyo adoon mashquulsanayn iyo adoo mashquulsan intaba waad akhrin karta. Gaari adoo saaran baad akhrin, guriga adoo joogaad akhrin, masaajidka adoo joogaad akhrin, dariiqa adoo marayaad akhrin, adoo waxa weeye goobaha shaqadaada joogaad akhrin. Waa nicmo Ilaahay uuna siiyey. Haddii la odhan lahaa ka warran meelaan masaajidka ahayn kuma akhrin kartaan, haddii la odhan lahaa ka warran salaadaha keliyaad akhrin kartaan, inta kale ma akhrin kartaan, waana inaad xifdidaan. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Waxaa ka mid ah wa ina Allaaha amaranii an uxariqa qurayshan. Ilaahay wuxuu i faray kitaabkan qur-aanka Quraysh inaan ku gubo, maadaamay igu gaaloobeen amar buu Alla igu siiyey. Markaasaan waxaan idhi markii liyi Quraysh kitaabka ku gub oo ku dul akhri oo maqashii, rabbi idan yadlaquu ra'sii fayadacuuhum khubsatan. Haddii qur-aanka aan maqashiiyo oo aan ku garaaco qur-aanka, madaxay i bashaaqayaanoo sida waxay iga dhigayaan rooti oo kaleeto ama sabaayada ama kibis oo kale iga dhigayaan. Markaasaa Ilaahay ila hadloo wuxuu igu yidhi buu yidhi, istakhrijhum kama istakhrajuuka waqzuhum nuqzika. Siday kuu saareen u saar, ku duul oo iska dhici, anaa kugu kaalmaynaya duulaankii. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay oo nebiga la hadlaya oo uu leeyahay, wabcad jayshan nabcad khamsatan midlahu. Ciidankaaga dir muslimiinta ah, mar kastood ciidan mujaahidiina Nebi Maxamedow u dirtid, anuguna shan ayagii oo kaleetaa shan laabkood baan kugu daraya. Dagaalkii Beder 300 iyo dhowr iyo toban nin baa nebiga saxaabadiisu ahaayeen dagaalka la socday, 5000 oo malagna waa ka soo qayb gashay. Ciidan kastoo muslimiin oo aad dirtid Nebi Maxamedow, shan laabkoodoo malaa'igan anuguna ku diraya. Ciidanku markay guulaysanayaan waa markay ciidan fiican yihiinoo asbaabtii guusha ayagu ay la yimaadaan. Mar kastoo asbaabtii guusha aynagu aan ka tagnana garabkeennaa laga baxaya. Ayib, wa anfiq fasaunfiqu calayk, fasanunfiqu calayk. Wax bixi Nabi Maxamedow, anna wax baan ku siinayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ifaray buu yidhi oo ii sheegay, waqaatil man ataacaka calaa man casaak. Dadka adiga ku taageersan kaxayso, kula dagaalan kuwa adiga kugu caasi garoobay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu igu yidhi, wa ahluljannati halaaatun. Inteennaan qof walboo ka mida inuu ahlu janno noqdo waa rabaa, sooma? Ilaahay ha inaga wada dhigo kulligeen iyo muslimiinto dhan. Ahlu jannuhu saddex noocoo dadka ka mida weeye. Ahlu jannuhu saddexaasay u qaybsamaan. Kow, duu sultaanin muqsitun mutasadiqun muwafaqun. Waa kan koobaad, qof xil haya, waxna la baxayoo gacan furan, haddana Ilaahay talada uu waafajiyo aan talada laga qaadin. Duu sultaanin waa qof xil haya. Xilkaasu imaamka masaajidka ka mid a, mu'adinkaa ka mid a, macallinka dugsiga hayaa ka mid a, oo ardadii la rabaa inuu cadaalad u sameeyo, madaxweynihii baa ka mid ah, ra'iisul wasaarihii baa ka mid ah, wasiiradaa ka mid ah, xubnaha dowladdoo dhan, qof walba, askarigii baa ka mid ah, xil buu hayaa, waa qof xil haya. Ninkii reeraha lahaa baa ka mid oo la rabaa cadaalad inuu u sameeyo. Waa qof awood iyo xil haya, xaggana cadaalad samaynaya, taladana Ilaahay waafajiye, waxna sadaqaysanaya. Kulli saasaa laga rabaa qof walba oo xil haya. Kulli macallin baa tahay, ardadaada cadaalad u samee. Shirkad baad ka shaqaysaa, shaqaalaa kuu joogo ku hoos yimaada, cadaalad u samee. Xaasas baad leedahay, cadaalad u samee. Askari baad taho, unugyaa ku hor yimaada, hoos yimaada, cadaalad u samee. Wasiirraa ku hoos yimaada, cadaalad u samee. Madaxweynaa tahay, cadaalad samee. Waa halka maanta aynu ka dhimannay. Haddaynu cadaalad samayn lahayn, wax walba waa inoo hagaagi lahayn. Qofka waa qofka koobaad. Qofka labaad, wa rajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurbaa wa muslimin. Iyo qof naxariis badan oo qalbi dabacsan oo u qalbi jilicsan qof kasta oo qaraabadiisa ah iyo qof kastoo muslim ah, qof kastoo ummatu Muxamed ah qalbigiisu waa u dabacsan yahay, Qof kastoo qaraabadiisaana qalbigiisu waa u dabacsan yahay. Dadka noocaasee qalbiga jilicsan ee muslimiinta u danqadee u naxariista, ama qaraaba ha noqdeen ama muslimiin kale ha noqdeen, ayaguna waa ahlu janno. Saddex, wa cafiifun mutacafifun duu ciyaal, qof dhowrsoon oo xaaraanta ka dhowrsanaya, weliba asbaabtii uu waxaan ayada ah ugu dhici lahaana ay hor taallo. Ciyaal naloo baahan inuu waxado, inuu tuugsi xaraama sameeyo, inuu bani aadamka dawarsado. Waa qof waxa weye neef gowracan geeda kama waabta ah. Haddana sidaasoy tahay madaxuu ciidda ka ceshanaya, bani aadam wax weydiisan maayo. Marar badan baa waxaan arkaa dadka tuugsanhaya qaar baa waxay u baryayaan bani aadamka sida Ilaahay loo baryo. Innagu markaa Ilahay baryayna gacmaha uma taagano. Mid tuugsanaya waxaad arkaysaa dadka ku haya walaalayaalo wax isii. Qofka muslimkaa falka ka soo fula waxa ugu wanaagsan oo lagu xambaari karaa lagu xambaara. Mararna waxaan is idhaahdaa malahasho waxay u wadaan oo gacmaha kor u taagahayaan Ilaah iga sarreeya dartiis wax igu siiya. Malaha taasaana isleeyahay waaba qurux badanta in lala aada, in la odhan lahaa sidii Ilaahay bay noo baryayaan, arrinkaa tanaa ka habboon baan isleeyahay. Marka waa qof mutacafif ah inuu bani aadam wax weydiisto duruufteedii ay hayso, laakiin dhowrsanayo. Wa ahlu nnaari khamsatu. Soo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ka mid ah waxaan xadiidkanu sheegayo waa isla xadiidkan hadda meesha noogu qoran qaar ka mid ah oo culummadan ay ka soo tageen. Ahlunaar haddaad aragtid waa shan qolo. Shantaa qolo ahlunaarka ka mid ah yay yihiin? Addaciifu aladii laa zabra lahu, waa mid tabar daran, caqli celiyana aan lahayn. Aduu ka war ninkii odayga ahayoo arkay mid Hargeysa marayo diinta caayhayo oo caato badan sii waryahay, madabadanaad ku gaaloobaysaa buy adoo saan u minjar dhuudhuuban oo u caato ah, miyaad doonaysaa bi Ilaahygii ku abuurtay inaad ku gaalowday? Ka joog buu ku yidhi. Waa saxan yahay, khayr Allaha siiyo. Marka adoo tabar badarnaayoo daciif ahaa, caqli ku celiyana aan lahayn, caqli ku celiyo oo ku hor istaagan aan lahayn, diinna aysan ku celinayn, ahlunaar baat. Waa dayib. Daciifnimada maaha wuxuu ku mutaystay cadaabka ee waa dhaqanxumada kaleeto. Waalkhaa'inu aladii laa yakhfaa lahu tamacun wain daqa ilaa khaana. Iyo qof khaa'in ah oo aad u khiyaano badan oo wax walbo uu arko isku dayaya inuu isdaba mariyo. Xoolahaaga dagan hadduu arko wuu ka faa'iidaysan, xaaskaaga fursad hadduu ka helo wuu kuu gogol dhaafi, gabdhihii aad dhashay hadduu dagnaansho ka helo wuu kuu dabamari, inuu dad isku diro haddii uu helo wuu ka faa'iidaysan. Waa khaa'in. Marka khaa'inu waddan bay Soomaalidu yaqaanaan, waddan cebel baa waddan khiyaanay. Kanu ciduu daynayaba lama arkaba, wax yar xataa hadduu arko waa khiyaanaya, shilin hadduu arko wuu xadi, waa qof aan waxba cayminaynin. Wa rajulun laa yusbixu walaa yumsii ilaa wa huwa yukhaadicuka can ahlika wa maalika. Iyo nin waa baryey iyo gabbal dhacaybaa u taagan inuu xaaskaaga iyo carruurtaada kaa khiyaano, kaa dhakro. Nin laga yaaba inuu maqan yahay oo reerkiisa u xamaalayo oo mas-uuliyaddoodii u taagan yahay oo isbitaalkii iyo caafimaadkii uu bixinayo oo waxbarashadoodii uu tiirinayo meel dhigayo oo biilkii xaaska uu siinayo oo labiskoodii iyo arradbaxoodii uu siinayo oo uu u dadaalayo awooddiisii, haweenayda intaaba inta tixgelin weyday saaxiib hoosaad samaysatay, waa ardaalad. Kan taa ayadaa la saaxiibay oo ninkii islaamka ahaa daba marayna waa ahlunaar. Dee nebigeennaa leh warajulun yusbixu laa yusbixu walaa yumsi, gabballa uma dhaco waana uma baryo ilaa wahuwa yukhaadicuka, wuu ku dhagraya. Xaaskaaguu kaa fasahadin, ilmihiibuu kaa fasahadin, gabdhihiibuu kaa fasahadin, qaraabadiibuu kaa fasahadin, dhaqan xun buu barahaya. Gabdho badan oo waagi yaroo xishoon jira waxaad arkaysaa dhallinyaradii baraha bulshada inta lagu waashay leeyahay soo baxa, waxbaynu soo duubaynaya ina keena. Gabadhii maalmo hore waa xishoonaysaa, kabacdi ayadii baa wax duubaysa, kabacdi meel daran bay ka dhacaysaa. Gabadhii shalay xishoodka lahayd, gabadhii shalay xijaabnayd, gabadhii shalay asturnayd, gabadhii shalay sarriganaysay, yaa gurigeeda ka saaray? Yaa bannaanka u saaray? Yaa xishoodkii iyo sarrigashadii ka qaaday? Yaa aabbaheed iyo hooyadeed ku diray? Yaa keenay inay guriga bannaanka inta uga baxda meel kala degto? Kuwa noocaas oo ahlu naarka haddaysan Ilaahay u toobadkeenin baa galay hawshaas, meel daran bayna ka riday. Gaalaa u gacan hadisay, soo baxoy, soo baxoy, guryaha ka soo baxa, soo imaada. Xaggee bay aadeen? Jafri bay u tageen, jafri bay u tageen intay ka tageen guryahoodii. Markaasaa kuwo la qasho iyo saqiir la kufsado iyo kuwo sawirro laga duubo iyo meel daran laga riday.
War guryihiinna ku nagaada, waqarna fii buyuutikunna. War asturka xagsada oo xishoodka xagsada. Waxaa ka mid a dadka ahlu naarka wadakara albukhla aw alkadib waashintiiru alfaxaash, dadka bakhaylyiinta ah, ama cilmiga ha ku bakhayleen ama cood ha ku bakhayleen, iyo dadka beenaalayaasha ah oo beenu hawaaska ah, iyo dadka faaxishnimada iyo xumuhu aadka ugu badan yahay, dadka caaya, aflagaadeeya, xumaateeya, dadka noocaas. Ayib, waxaa kaloo lafdiga xadiiskaa ka mid ahaa, alfaad kala duwan buu ku soo arooray: wa ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axadin walaa yabgiya axadun calaa axad. Wuxuu Ilaahay ii waxyooday haddaan Nebi Moxamed ahay, buu leeyay nebigeenu sala allahu alayh wasalama, inaynu tawaaducno, kibirka iska ilaalino. Maxaa ka dhalanaya markii la tawaaduco? Waxaa ka dhalanaya inaynaan isu faantamin, inaynaan iskuna xadgudbin. Haddii tawaaduca laga tago iyo isdhuldhigidda iyo inaad addoon maskiina tahay aqoonsigeeda haddaad ka tegtidna, labadaanaa imaanaysa. Labadee? Inaad faantatid, annaga ree hebela, reerkayagaa laandheera, bahda sidaasaa nahay, reerkayagaa nala weyn. Markaan aad sidaan isu buunbuuninaysid, qolyaad ogow qashinka ku daraysaa. Kee hebel ka hor inagumad weeyaan buu ku leeyahy, reerkayaga u taliya. War reerkan aad sheegaysa inaysan ku aqoon baaba laga yaabaa, qabrina kula geli maayaan, qiyaamana kula imaan maayaan, adoo keliga ayaad imaan fardan ah. Marka kibir baa kugu dhici. Kibirkii maxaa haddana ka sii dhalan? Alictidaa iyo albaqyi, dadkii in lagu xadgudbo. Ree hebel xilka looma ogola, 4.5, beesha dhexe. Waa maxay waxaan la sheegaya? Beesha dhexe iyo 4.5 iyo kuraasta intaasaan leenahay waxaan la sheegaya waa maxay? Beelaha dhexe iyo kulli waa wax dulmi ku salaysan iyo cudwaan. Kulli la fiirin mahayo yaa gayaan hawshaan u ah, xilkan yaa qaban kara, yaa ka soo bixi kara, yaa Ilaahay kaga baqaya, yaa Alle ugu dhowaan, yaa cadaalad, midna la fiirin maayo. Baqyi baa imaanaya marka, xadgudub. Markaasaa laga yaabaa xilkii dowladnimo in la isku dulmiyo, kii diineed la isku dulmiyo, kii adduunye iyo dhaqaale la isku dulmiyo. Maxaa keenay? Tawaaduci baa laga tegay iyo isdhuldhigiddii iyo tartiibsigii. Shaydaan baa marka calanka u haadiyey. In la iska ilaaliyo wey hawshaa marka. Nacam, haa, kaanuu waxay ahaayeen, xadiidkii casharkeena u noqonaynaa, mustaqiimiina kuwa ku toosan reer Nebi Aadan iyo Carab khaasatan, cala alxaqi xaqa iyo walhudaa hanuunka. Fa sarafat waxay ka leexisay hum ayaga ashayaadiinu, shayaadiintii baa ka leexisay. Fa sarafat waxaa leexisay hum ayaga ashayaadiinu, shayaadiintii xaggee? Ila albaatili, baatilka xaggiisii u leexiyeen, iyo wadalaali, baadinimo xaggeed. Wa dahara waxaa muuqday fasaaduhum, dhibkooda iyo fasaadkoodu, filbari bannaanka dhexdiisa iyo walbaxri biyaha dhexdoodaba, bimaa wixii kasabat ay shaqaysatay sababko aydiihim gacmahooda. Falammaa goortii nadara Allaahu Alla uu eegay casa wajalla ilayhim xaggooda, wahum ayagoo calaa daalika alxaali, xaalka ayagaa ku dul sugan oo min inxiraafi almuctaqadi, wixii la aaminsanaa leexashadiisa ah, iyo wa suu'i saniici, farsamo xumada. Farsamo xumada maaha tolmo iyo wax kaa xumaaday maaha, waa dhaqan ka xun. Abqadahum Ilaahay wuu u carooday jamiican dhammaan, carabahum carabtoodii iyo wacajamahum kuwaan carabta ahaynba, ilaa qilatan haraa wax yar mooyaane oo qaliilatan yar oo min ahlilkitaabi ahlukitaab ka mid ah, oo miman dad ka mida baqiya haray mutamasikan asagoo haysta bidiinihi diintiisi, qolyihii kiristaanka ee diinta Nebi Ciise haystay, qolyihii Yuhuudda ah ee diintii Nebi Muuse haystay. Incazaluu kuwaasi way dheeraadeen fii amaakini cibaadatihim, cibaadadooda boosaskoodiiyo meelahoodii bay ku dheeraadeen. Walam yakun lahum ayagana uma sugnaan atharun wax raadaya saamayn fii man dadka xawlahum hareerahooda ahaaday. Qofku hadduu yidhahda meel baan iska gelayaa, dadka waxba ku darsan maayo, inaad dadkii saamaysidoo wax u sheegtid oo xumaha ka hor istaagto oo wanaagga u horseedid ma ka imaanayso. Marka kuwaasu diintoodina waa ku dhegeen, meel bayna lugta kula martay, dadkiina waa ka dhex baxeen, sidaa awgeed waxba saamayna kuma yeelan. Fashtadad waxaa darnaatay alxaajatu baahida loo qabo ilaa inqaadi albashariyati, bashariyada iyo uunka in laga badbaadiyo min adalaali baadinimadii almubiini ee caddayda, alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yaciishuuna kuwo ku nool fiihi dhexdii. Wadaalika arrinkaasu oo bashariyadii in la qabtoo la badbaadiyo oo baadinimada laga koriyaa wuxuu ku hirgelayaa biirsaali rasuulin, rasuul soo diriddi, kaasoo yadcu nnaasa dadka ugu yeeraya ilalhudaa hanuun, wa yunqiduhum kana badbaadinaya min alradaa halaag, wa yubasiruhum ayaga wax tusinaya oo wax arkisiinaya Min alcamaa indhalay, indhihii ay la'aayeenna u fiiqaya. Walaqad ikhtaara, wuxuu u doortay, Allaahu Alle wuxuu doortay, caza qaalib ahayo wajalla weynaaye, min safwati khalqihi, uunkiisa ciddii uu ka soo saafigaraystoo kala soo dhex baxay, Muxamadan, Muxamed ayuu ka doortay sala Allahu calayhi wasalam, liyanhada, suu ugu istaago ugu hinqada Nebi Moxamed, bi haada kan alamri ee arrinka alcadiimi ee weyn, mas-uuliyaddan weyn suu nebigu u istaago. Waa maxay? Bashariyada iyo bani aadamka iyo jinkaba in laga badbaadiya baadinimadan ay ku baaba'ayaan. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: huwa Alle alladii allihii weeye bacaa soo diray fil ummiyiina, kuwa Carabta ahayn waxba aqoono hooyooyinkoodu loo aaneeyey dhexdooda, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka tirsan. Ummi waa qofka hooyadii loo aaneeyo, oo dee qofku markuu hooya ay dhalayso waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, waxna ma yaqaan. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a, hooyooyinkiin caloolahoodu Alla idinka soo saaray idinkoon waxba aqoon. Marka ayagoo sidaasoo ummad Carbeed oon waxna qorin waxna akhrin buu Ilaahay wuxuu ka soo saaray rasuul minhum. Minhum maxaa laga wadaa? Marra waa bani aadam oo rasuulku malaa'ig ma ahayn, jinna ma ahayn, noolo kalena ma ahayn. Marna weliba qolyahan laga soo saaray buu ka dhashay oo Carbeed, nasabkiisa iyo dadnimadiisa iyo ammaanadiisa iyo runtiisa yaqaanaa. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, Qur-aanku ku dul akhrinaya. Waa tacliimkii alfaadda Qur-aanka in la isbara ah. Wa yusakiihim, wuu tahiraya. Oo waa maxay? Towxiidka iyo daacada iyo khayrkaa uu sheegayo dadkii way maqlayaan, way qaadanayaan, way ku dhaqmayaan, dad daahiriin ahoo toosan bay noqonayaan. Wa yucallimuhum, wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabka. Oo kii hore muxuu ahaa? Yatlu calayhim, lafdii uu ku dul akhrinayay. Wa yucallimuhumna waa tafsiirkii Qur-aanka, tafsiirkiisii buu baraya. Iyo walxikmata, sunnadii nebigo dee Qur-aankay fasiraysaa. Wa in kaanuu, waxay ahaan jireen, waa Carabe, min qablu, min qabli irsaali rasuuli, rasuulka soo diriddiisa ka hor waxay ahaayeen la fii dalaalin, baadinimo kuwo ku dhex sugan, mubiinin ee cad, baadinimay dhexda kaga jireen. Wa aakhariina, wa ursilta, Nebi Maxamedow, waa lagu soo diray, fii aakhariin, kuwo kalaa laguu soo dhex diray. Wa aakhariina laba meeloodba ciraab ahaan waad ku cadfi kartaa. Waladii bacaa fi lummiyiina, ummiyiintaas hoos dhigan ee jamaca ah, ya-daa ku jirta halkaa in lagu cadfo ay jarnaato ayana, iyo in la yidhaahdo wayucallimuhumulkitaaba damiirka ku jira ayaa lagu cadfaya. Wayucallimuhum, wuxuu barayaa, aakhariina, kuwo kaleetoo minhum, kuwaa ka mid ah bani aadamka, kuwaasoo lam yalxaquu, aan soo haleelin, bihim, ayaga Carabta oo islaamnimadii hore aan ku soo haleelin. Wa huwa Allana alcasiizu, Allaha xoogga badan weeye, alxakiimu, ee maamulka wanaagsan. Aayaddaani markay soo degtay, suuraddan oo soo degtay baa nebigu saxaabada ku dul akhrinaya. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim marka la marayo oo aayaddaa nebigu u akhriyay, baa nin saxaabiyu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: aayadda intii hore waan fahmay, ummaddan aan Carab ahayn oo wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim oo walcasiizu alxakiim yay ka warramaysaa? Waayo wa aakhariintaas? Markaasaa nebigu ka aamusa. Mar labaad buu su-aashii ku celiyey: dadka aayaddan ay ka hadlaysa, Nebi Allow, waayo? Waa ka aamusa nebigu. Mar saddexaad buu ku celiyey: Nebi Allow, aayaddan yay ka hadlaysaa? Meesha waxaa fadhiya Salmaanulfarisi oon Carab ahayn. Markaasaa ma nebigu wuxuu yidhi, inta bowdada gacanta kaga dhuftay Salmaanulfarisi oo ag fadhiyey, ama garabka, waa riwaayo kale, ayuu wuxuu yidhi: iimaanku low kaana aliimaanu bithuraya, iimaanka haddii la suri lahaa halkaa cirkaa xidig ku taalla, xidigaha ku yaalla haddii la suri lahaa, lanaalahu rijaalun, rag baa inta dhulka ka taga iimaanka halkaa uu yaallo ugu tegi lahaa oo ka soo qaadan lahaa oo ahlu iimaan noqon lahaa. Kan iyo raggiisaana ka mid ah Salmaan Faris. Sidaasuu nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Sidee ku ogaaday? Waxyi buu ku ogaaday nebigu sal alla alay wasalam. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaqu bih. Daalika, arrinkaas, ummadaan waxna qori karin waxna akhrin karin in nebi laga soo saaro, weliba ambiyadii hore reer Bani Israa'iil bay u badnaan jirtay ee nebiga la soo dirayaa uusan noqonin nebi Carbeed noqdo, fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisa weeye. Oo Ilaahay ow maxaad reer Bani Israa'iil nebiga uga dhigi weyday? Nebinimadu waa fadli, Ilahay ixsaankiisa weeye. Ixsaanka Alle cidduu siinayana asagaa u madax bannaan, kaala tashan maayo, asagaa iskale.
Yu'tiihi, Ilaahay wuu siinayaa, hi fadligaa man ruux yashaa uu doono. Wallaahu allana dulfadli, ixsaan mid u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Bacaa allaahu Muxamadan, wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbih.